Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji, oo weheliyo agaasimaha guud ee komishinkaasi Maxamuud Ismaaciil iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada komishinkaasi, ayaa kormeeray qaar ka mid ah xarumaha dowladda oo kale ahaa wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga iyo dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Kormeerka guddoomiyaha ayaa daaranaa ilaalinta iyo dhowridda saacadaha shaqada iyo ogaanshiyaha saacadaha loo shaqeeyo bulshada. Waxaana ugu horeyn kormeerkaasi ay ka bilaabeen xarunta wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Dr Axmed Cali Maax. Dr Axmed Cali Maax ayaa uga warbixiyey howlaha ay qaranka u hayso wasaaradda beeruhu.
Waa waajibaad qaran runtii in la isku kormeero howlaha socda, aadna waan idinkugu hambalyeynaya. Haddii aan la iskormeerinna dee hawlo socon mayso. Inaad anigu waxaa idinku boorigelinayaa in socodkiina uu intaa ka bato oo la iskormeero, la eego bal shaqaalaha siday usoo gelayaan.
Sidoo kale waxay soo kormeereen waaxaha kala duwan ee wasaaradda beeruhu ay ka kooban tahay.
Laakiin wasaaradda beeraha shaqadeedu way ka gedisantahay kuwan xafiisyada fadhiista. Fieldkaanu tagnaa annagu, siteka shaqooyinka ka socda, beeraleydaanu u tagnaa. Waxaa laga yaabaaba maalintoo dhan inaan maqanahay shaqada shaqaalaha loogu talagalay 8da saacadood in ka badan badan anagu shaqeyna. Waxaa laga yaabaa habeennimada inaynu soo hoynaba oonu in ka badan shaqadii dowladda loogu talagalay aan qabano.
Intay ku guda jireen kormeerkaasi, waxa ay kormeer ay ku tageen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabileen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Injineer Cabdiraxmaan Axmed Abdeeq, iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada, iyagoo faahfaahin ka siiyey shaqada ay qaranka u hayaan iyo shaqaday u qabtaan bulshada reer Somaliland.
Maadaama wasaaraddii ganacsiga tahay, qof kasta oo ganacsi doonaya uu wasaaraddii raadinaya, waxaan isku daynaa anagu inaanu fadhino saacadaha shaqada. Marka ugu horreeya wasiirku oon anigu ku xigo, agaasimo waaxeedyada ku xigaan, waqtiga shaqada in lanaga helo oo aan anigu joogno, faani mayno.
Waqtiga ugu badan ee qofka ay ku qaadataa liisanka waa maalin gudaheed, haddii qofka isaga shuruuduhu dhammaysan yihiin. Shuruudaha la siiyaa qofku inuu soo bixiyo, oo shuruudaha marka la siiyo ee subaxii xafiiska yimaado, registration baa loo sameeyaa. Halku markii hore 7 days amaba ka badan uu maxay tahay ku qaadan jiray, oo halka one stop shopka imika ay ka qaadanayaan ay ahaan jirtay one more shop, oo wasaaradda maaliyadda meel loogu tegayay, xafiiska xeeraalinta meel loogu tegayay, Chamber of Commerce, wasaaradda ganacsiga. Alxamdulilah, ilaa laga soo bilaabay iminka bishii labaad ee 2019-kii ilaa iminka dadka aad bay ugu fududaatay inay liisanka one day ku qaataan.
Sidoo kale waxa ay kormeer ku tageen dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo u kuurgalay qeybaha kala duwan ee dhakhtarkaasi uu ka kooban yahay, waxaana halkaasi ay warbixino ka dhageysteen dhakhaatiirta iyo howlwadanada kala duwan ee ka howlgala cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa.
Qalnaa wiigii waxaa labaa loo kala qaybiyaa. Mid waxa weeyaan waa kii emergency-ga. Emergency-gu haddii 2da habeenimo ama 4ta ciddu doonta u xilligu doonta noqotay, qaliinka waanu felinaa, waan sameynaa, oo ah, Allahu mustacaan, ee maalinta Axadda iyo Salaasada.
Sariirood qaada. Halkan bay dadkooda yimaadaan, Boorama laga yimaadaa. Dadka ugu badan ee nala joogaa waxay ka yimaadaan goboladan dhexe ee Soomaaliya oo dhan ayay ka yimaadaan. Marka Etoobiya xataa waana uga yimaadaan, Jigjiga. Alxamdulilah, marka dadku runtii aad bay u shaqeysaa centerkani. Wax lacaga lagama qaado, serviceku waa free. Qof hadda keliya la-aan u dhimanaya ama keliya la-aan u dhimanaya ma jiro, qof wax kale u dhinto mooyaane, inta hadda aan sanadihii lasoo dhaafay.
Commissionka maxaa maamul wanaagga iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha howlwadeenada la socda, saraakiisha la socota, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeyaan kormeerkaasi waxa weeyaan aad buu noo dhiiri gelinayaa runtii. Waxaad nala arkaysaan dhibaatada taalla iyo hawsha taalla baaxaddeeda ayaad inta maanta markhaatina waad nooga noqonaysaan. In nala saxo oo wixii markaa aanu ka gaabinana nalagu guubaabiyo aad baan ugu baahanay. Aad baanad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeerkaasi ku wehelinayay ayaa guddoomiyaha guddidaasi Dayib Aadan weydiiyey waxyaabaha uu la xidhiiray kormeerkan ay ku mareen qaar ka mid ah xarumaha dowladda.
Qaranku wuxuu xul saaran yahay amba waajibaadkiisa ka mid ah runtii shaqooyin aada u muhiima. Markaa saacadaha shaqadu waa qaybta ugu muhiimsan ee ay tahay inay kormeeraan. Saacadaha shaqada ee qaranka loo qabanayo waa 8 saacadood sida qaranku u dhigay. Waxaa laga yaabaa hay'adaha qaarkood inay ka badan yihinba. Markaa runtii waa kormeer keliisa oo lagu kormeero hay'adaha dowladda oo dhan qaabka ay u shaqeeyaan. Kow, waktigana shaqeeyaan. Waxaa noo muhiima dadkii in la gaadhsiiye adeeg hufan. Adeeg hufan waxaa lagu gaari karaa waktigii loo qoondeeyey In lagu shaqeeyo, haddii kale xaaraan bay noqonaysaa, musuq maasuq bay noqonaysaa, maamul xun bay noqonaysaa. Qofku inuu dhaho 8 saacadood baan shaqada uu ku dhaarto, uu dhaho waan shaqeynayaa, in ka yarna u shaqeeyo. Marka commissionka shaqadiisa tay waajibaadkiisa qaranka wuxuu xil saaran yahay kormeeridda saacadaha shaqada. Marka waxay ahayd shaqadooyinkii shaqada markaa wasaaradda beeraha, wasaaradda ganacsiga iyo dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa haayeen. Runtii markaa si fiican bay nooga soo dhamaatay. Warbixin aan koo saari doona haddii la yidhaahdo, waana shaqooyin ka muhiimsan.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.